Kalluumaysiga ee Australia. Waaxdu waxay sheegtay in maaraynta biofuel ay tahay dhaqan caadi ah dhammaan maraakiibta caalamiga ah ee imaanaya iyo in markabka la nadiifiyo si looga fogaado nafta waxyeelada leh ee badda in lagu qaado biyaha Australia. Dadka xirfadlayaasha ah ayaa si toosa ugu howlanaa qadka markabka si ay u nadiifiyaan godka markabka ay ku sugan yihiin. Baroosin ka baxsan biyaha Austria ayay raacisay. Markabka ayaa sidoo kale la sheegay in loo diiday inuu kusoo xirto dalka. Ken Hendrick oo rakaab ah ayaa sheegay in aysan awoodin inay ka baxaan markabka tan iyo 26-kii December. Afar joogsi oo dekada oo qorshaysna ayaa la waayay, ayuu yidhi, iyadoo tan xigta lagu qaban doono Sydney 4-ta Janaayo. Xeerka xanaaqa iyo xanaaqa ayaa kusii kordhaya rakaabka, ayuu yidhi. Inta badan rakaabku waxa ay isku dayayaan in ay si wanaagsan wax uga qabtaan oo ay ku raaxaystaan waqtiga dheeraadka ah ee badda, laakiin waa dalxiisyada afarta dekedood ee aan sugaynay oo hadda aada loo tabayo. Rakaab kale ayaa ugu yeeray fasaxa safarka cadaabta. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caalamka iyo Maanta. Tan iyo inta dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.